مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: maa jalasa qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fiima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma wadakarahum allahu fi man cindah waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah wayuqaalu cinda alqiyaami qumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatikum xasanaat. Xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qoom ma jiro oo fadhiisanaya masaajid oo Ilaahay kitaabkiisa akhrinayo, haddana isu saxaayo, isbabaraayo, ilaa hadday dhacdo, maba dhacayse, way yar tahay, hadday dhacdo soo maahan, ilaa nazalat calayhim asakiina, xasiloona ku soo degayso, wagashyathum alraxma, Ilahay naxariista daboolayso, waxafathum almalaa'ika, safkay wareegay ku jiraan mid la mida malaa'igtaa soo wareejinayso, wadakarahum allahu fi man cindah, jalsadooda taas Ilaahay agtiisa asoo og unbaa loogu sheekeeya subxaanahu watacaala, malaa'igta u gudbisaa. Markaasaa hadiyaad Ilaahay uu siinaa subxaanahu watacaala, sakiinadii, raxmadii iyo malaa'igta inay ku soo wareegato, warkooda in samada lagu hayo, Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta u sheego. Markaasaa waxaa leeyahay hadiyada ugu weyn markay istaagi rabaan: quumuu makfuuran lakum, istaaga idinkoo dembigiin la dhaafay. Haddana waxaa loogu bedelaa qad budilat sayi'aatikum xasanaat, haddana dembigiina xasanaadkii dembigaa gasheen xasanaad baa loo bedelay. Soo wax weyn maaha? Nus saaca samayn karta arrintaas inaad fadhiisato oo beyt min buyuutillaahi fadhiisatid. Marka maxalu shaahidka waxaan ka wadaa, nabiga sal ly slam bishaaro kale wuxuu noogu sheegay: man salla subxa fii jamaaca fa huwa fii dimmati illah. Jamaacada aad baa loo ammaanay in salaada la tukado, jamaaca lagu tukado. Marka risaaladeedu waxay ku wajahan tahay dumarkeenan meel kasta ay joogaan, guryaha in qayb ka mid ah, meel ka mid ah laga dhigo meel Ilaahay lagu caabudo. Wajacaluu buyuutakum qibla. Guryaheena maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, qasriyaad arkaysaa qof iska leh ama shan qol qof iska leh, markaasuu ku leeyahay qolkan qolkii jiifka waay, qolkan waa qolkii fadhiga, kan waa kii cuntada, kan waa kii saaladii telefisyoonka lagu daawanayo ilmaha fadhiisanayeen, kan waa kii dumarka. Kii Ilaahay maba yaalaba meel Ilaahay lagu caabudo. Hal qol oo dee salligii u dhex yaalo oo qibladii ay ku calaamaysan tahay oo kitaab Qur-aankii uu yaalo oo martida hadday imaato meel ay ku tukado, aawa salli aan la dhehayno, qolkaas masaajid aan nagu dhex yaale, guriga dhexdiisa masaajid ka samaysane ku tukada aan la dhehaynin. Runtii dhibaato weyn baa waxa weye ummaddii ay haysata oo khayrkii ayaa runtii ay ka fog yihiin. Qolalkaas dhan waxaa ka fadli badan meeshaasi Ilaahay lagu caabudayo. Maxaa ku sahlaa marka meeshin jamaaco lagu tukado? Dumarkii yaa u diida inay jamaaco ku tukadaan? Gurigii jamaaco laguma tukanayo. Shan hablood ayaa joogta guriga maalan, shantoodaba shanta qol ay ku wada tukadaan. Qaaraaba salaad markay tukanayaan gebgeb, yani iska boobsiiyaan. Miskiin waaye, in la caawiyay rabtaa, in la baray rabtaa. Maamada marka waxaa la rabaa inay imaam ka noqoto ama gabdhaheeda tii Qur-aanka xifdisan imaam noqoto. Guriga waa in salaat aljamaaca lagu ogaaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala guri uu jecel yahay uu noqdaa oo Ilaahay lagu xusaa subxaanahu watacaala. Marka guryaheena aan ka dhigno meel Ilaahay lagu caabudo. Waagii hore oo baadiyaha la degnaan jiray, mawlacyaa lagu samaysan jiray guryaha hortooda. Guriga marka dadka markay saa u degaan, dhagxaan baa lasoo aruurinaa, waa lasoo wareejinaa, mixraab yaraa loo sameynaa. Intaas maxay daliil u tahay? Dadkan dad muslimiin ay yihiin, qibladii u calaamaysan, mixraabkii u wareeji, meeji guri masaajidkii yaraa ayaa u wareegsan. Buqcadaasaa malaa'igtana ay soo degtaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu jecel yahay, Ilaahayna lagu caabudaa, martidana lagu qaabilaa, waana waxa weye habeenkii lagu sheekaystaa, la fadhiistaa. Marka saas awgeed guryaheena, maasha Allah, qolalku way badan yihiine. Aabayaasha waxaan leeyahay, imaamooyinka, qolalka qolal ka mid a markaad dhisaysid ku xisaabtamo, guri qolalka ka mid ah ka dhig fadhi yar qurux badan oo kii fadhiga guriga aan caadi ahayn, oo qibladiina mixraabkii meeshii lagu tukanaya si calaamay, qiblada calaamadeeda ku dheji, ama salliga ha yaalo mar waliba qofkii salaad rabaaye.
Guriga adinka haddii la maqlo, gabdhahaaga u wada yeer, adiga imaam u noqo ama ha tujiso gabadha markaas u weyn oo Qur-aanka xifdisan. Laakiin guryaheena barakada ka maqan waa inta ayaan isleeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.